Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu sheegay in ammaanka dalka uu meel xun marayo, isagoo xusay in dalka amnigiisa lagu soo duulay. Taliya Xijaar oo ka hadlayay kulan looga hadlayay isku xirka howlaha hay-adaha socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxa ugu baaqay hay-adaha socdaalka inay koontaroosho dadka soo galaya dalka.
Madaxda laamaha iyo waaxyaha hoggaanka socdaalka uu ka kooban yahay ee saaka shirka kan kasoo qeyb gashay ama seminaarkan isugu timi aqoon isweydaarsigan, waa idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan saaka idin kala soo qeyb galo furitaanka aqoon isweydaarsigan ama muxua shirka kan la qorsheynayo 3da bilood oo soo socota, wixii hoggaanka socdaalku uu rabo inuu qabsado, laguna xisaabtamayo wixii ka qabiyoobay ama laga qabtay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Haddii ayaan u sheegayay agaasimaha guud, marka shirka wuxuu yihi waa shirkii labaad ka soo qeyb gashay, anaaba naxay, waxaan is iri oo 3 bilood baan saan kugu dhaaftay, ana waxaan islahaa bil iyo bar iyo waxaase laga joogaa. Waa Ilaahay mahadiis weeye inaan mar labaad kala soo qeyb galo. Waxaan rabaa in yar inaan ka taabto dhowr qodob. Mid waxa weeye taariikhda hoggaanka socdaalka, oo gaadiid tahay, hadday lacag tahay, hadday beero tahay, wax allaale wixii hanti ah oo boliisku leeyahayna isagana waxaa ku socda reform. Reformkaasoo la rabo in uu noqdo sida qorshaha dowladdu dejisay mid cad oo bayaana oo waadixa oo la taaban karo. Waxaanu gaarnay hadda qorsheynay hogaamada taliyuhu iska magacaabi jiray, hoggaan hebel taliyaa loo magacaabay, imtixaanaa loo gelaya. Annaga imtixaanaan dejinay, nin allaale ninkii doono boliiso wax isku ogow imtixaankaad gelaysaa. Imtixaankaas ninkii gala oo weliba annaka aanaan qaadane, hay'ado badan ay qaadayaan, ilaa shan hay-adood oo kale ayaa imtixaanka dejinaya oo qaadaya. Annagu magacyadaanu geynaynaa. Waxay ka mid tahay reformka si qofka meesha loo dhiibaya uu yahay qof ka bixi kara xagga amaanada iyo xagga aqoonta labadaba. Reformkay ka mid tahay. Marka waxaa loo sameynayaa ama qorshaha hadda idinka aad taliyaha hoggaanka hay-adda muxuu ahaa socdaalka iyo jinsiyaduhu diyaarinayo, qorshaha uu diyaarinayo waa qorshe xisaabtan waay. Qorshe dadaan qorshe lahayn oo iska socda waktigeedii waa la dhaafay. Hadda waxaa leenu joognaa waqti la
Dhanka kale, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi oo ka hadlay shirka ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadka 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale qorshaha saddexda kale ee soo socota, waxaana uu sheegay inay koontarooli doonaan isu socdaalka dalka si loo hubiyo amniga dalka.
Agaasimiin guud dhammaan waxay ku maqan yihiin shaqo dalka dibaddiisa iyo gudaha isugu jira. Waxaana shirka maanta noo furi doona haddii aan la yidhaahdo taliyaha. Hase ahaatee aan sii gudagala ujeedka shirku wuxuu la mid yahay shirarkii hore aan usoo qabanay oon kasoo hadalnay ujeedooyinkooda, oo ahayd 3dii biloodba in waxyaabihii qabsoomay iyo caqabadaha yimid la iska wareysto, kadibna la dejiyo qorshihii 3da bilood ee soo socota waajibaadka ay tahay in la fuliyo. Sidoo kaleeto shirka muhiimadiisu sidii caadigaba ahaydba waxaa ka mid ah inaan dhageysano hay-adaha wada shaqeynta aanu leenahay ee kala duwan iyo sidoo kaleeto bulshada rayidka ah sida dhalinyarada iyo haweenka, si aan u dhageysano haddii ay xuduudaha aada u dheer, haddana wada shaqeynta dalalka deriska ah oo sidii la rabay heerkii la rabay aan gaarsiisnayn. Waa caqabado guud oo hay-adaha qaar aynala qabaan, si gaarana waxay u taabaneysaa shaqada hay-adda. 3dii bilood oo lasoo dhaafay dalka waxaa soo galay tiro ka badan tirooyinkii hore usoo geli jiray oo dad ah. Waxaa ka baxay in ka badan intii hore usoo geli jirtay. Kolley waxaa lagu soo gudbin doonaa qoraal. Waxaa laga hortegay dembiyo aada u badan oo dhinaca socdaalka ah iyo dhinaca la xiriira adeega baasaboorka oo dhammaantood hay-adaha baarista iyo maxkamadaha loo gudbiyey.
Waxa ay hay-addu qabatay tababaro muddadii 3da bilood ee lasoo dhaafay aada u badnaa run ahaantii, oo aan uga mahad celinayno waaxda shaqada iyo shaqaalaha oo iyagu aada uga soo shaqeeya tababarada. Waxaa iyadana sidoo kaleeto hawsheedu socotaa dhismihii xarunta dhexe ee hay-adda, oo iyaduna aan rajeynayno sanadka dhammaadkiisa in ay hay-addu yeelato xaruntii ugu weyneed oo ay ku yeelan doonto magaalada Muqdisho, dhismihii ugu weynaa. Waxaa kaleeto oo hadda socotaan rabnaa inaan la wadaagno gobolka iyo dhammaan hay-adaha dowladda in xarun cusub lagu soo kordhiyey oo baasboorka laga bixiyo magaalada Muqdisho, oon rajeynayno usbuuca soo socda inay shaqo bilowdo haddii la yidhaahdo.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaari, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.